Maasha Allah, maasha Allah. Sacan sacan, soo dhawow. Cadal macan, soo dhawow.
Daahir, Daahir, waa dhowahay walaal macaane. Waana caafimaad.
Araggaaga waa abshir. Xoogaa Caawa sida hore waa ka stress fiicanta oo malaha waa ka kurbayarta xoogaa, waa ka caawa waa ka shaxshaxsanta sida hore habeenka hore.
Si fiican Daahir, si fiican. Khayr badan Allah ku siiyo. Waxaad jeceshaho khayrana Allah ku siiyo. Wax kaa farxiyana Allah ku siiyo.
Aamin yaa rabbi kulligeen.
Adduun iyo aakhirana liibaan.
Ballah. Insha Allah. Iigu waran marka, waxaad iiga sheekaysaa maxaa nolosha iska noloshaad maxaa iska bedelay? Noloshaada maxaa iska bedelay? Ma maqlaysa miya? Ma telefoon aan soo galay? May maqlaysaa?
Daahir, waa ku maqlaa.
Nolosha maxaa iska bedelay? Noloshaada maxaa iska bedelay?
Daahir, nolosheyda wax weyn baa iska bedelay. Bajaajaan gatay. Bajaaj waxaan gatay soo celis ah. Kun iyo waxaa laiga siiyey 500. Haddana lacagtii kale waa geliyey. Sameysaa iigu socdo. Ilaahay kuma sama diiday, maturiin iyo waxbaan ku xirxirayay kaambiyo iyo ay ka haleysneedaan ka bedelay. Alxamdulilah Daahir.
Alxamdulilah. Waaya oo gelinaa sheekadaas oo businesskaaga iyo noloshaas. Ma daawata video oo ninkii la yidhaahdo Mahad Xamarow ama garyaqaan uu ku leeyahay waa ah.
Daahir, video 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 garyaqaan uu wareejinaya ayaan arkay. Aad ayaan uga xanuunsaday videogaas. Waxaa jirta Daahirow, qof yacni aad ceesh wadaag aad tihiin, yacni si kasta uma soo qaadan kartid. Qofka bini'aadankana, nolosha bini'aadanka dhanba waa miisaanka. Midna dhagaxa markaad saartid wuu maran yahay, kor buu aadayaa. Midka dhagaxa saaran yahayna hoos buu aadayaa.
Waaya.
Shalay aniga hadduu ila noolaa walaalkay, maantana asagii ee u kala kacday, dadku inuu ku digto ma aha. Dadku waa walaalo. Qofku wuxuu uu yahay wuu ahaan doonaa noloshiisa inta ka dhiman, wuu ahaan doonaa, ma isbedelayo. Dharka haddaa bedeshid.
Xaggee isku barateen? Xaggee isku barateen?
Daahir, waxaan isku baranay Xarardheere.
Xaradheere.
Waxaa ii keenay wiil ani ila dhashay oo dhintay oo Xukun la yiraahdo, iyo waxaa ii keenay wiil abti iigu aadanayo Calas la yiraah, iyo wiil aan Cabdinaasir la yiraahdo oo hadeertaan aan kuu soo diray lambarkiisa.
Kow.
Waxaa jirtay asaga waxba bedela dhara muusa haysan, siduu Ilaahay ila ogyahay.
Ma kugu wallaahiya?
Calas baa wuxuu yiraahday.
Qisadaas aad soo wadda ma kugu wallaahiya? Ma kugu bilaahiya? Ma kugu tallaahiya?
Daahirow, noloshaydii qof bila'aadana been kama sheegin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Soco.
Waa tukaday, waa weesaa ii dhowran.
Haye.
Wiilkii gabar dhimatay oo Safiic Cali Lugey la yiraahdo ayaa waxaa la yiraahday dhar kaga doon. Garyaqaan wuu isoo raacay dhex intaan soo marayna ayuu wuxuu i dhahay, walaal, waxaan kaa codsanayaa maadaama hal joog lagu amray, maantana adiga aad meesha aad guriga xaafad aad ku leedahay, walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad joog kale iigu darto.
Joog kale.
Waan soo baxay, dukaankii aan wada imaanay, joog labaadaan ugu daray, shoobinaan ugu daray, gurigaan usoo wada noqonay, gurigaygu ka cuntay jiray. Waa xilligii maxkamadaha intaysa dhicin.
Waaya.
Alxamdulilaah, maanta marka inuu yiraahdo kaamkii weedow waa laga keenay, nolosha haba waa qofba see usoo qabato waaye. Maanta haddii adiga aa haysid, beri ma haynaysid. Aayad qur'aan ahaa waxay tahay ina macali cusran yusran. Culays haddaa aragtid, fudayd baa ka dambeynaya. Fudayd badan haddaa aragtidna, culays unbaa ka dambeynaya. Marka qofka hadduu Yurub tago ama Maraykan tago, nolosha weligaa waa ku jira lama yiraahdo. Irjici ilaa aslihi, waa dhulkaagu hooyo, waad kusoo noqonaysaa. Waxaad hurayn ood hanan doontid markastaba waa dhulkaaga hooyo. Qofka walaalkaana markasta la iskama xumeeyo.
Ah, hadda xaggee degan tahay?
Aniga Kismaayo jooga.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, intaas ninkaas waagi ma aragta, mala kulanta adiga? Xarraari ma kula kulanta ninkaas?
Ha, yani guriga joogi jirnay, laakiin aniga badanaa nin xataa nin oo boyax ma dhihi jirna gabadha qabo, nin akhyaar oo ninkaas Calas ay saaxiibo ahaayeen.
Booyaxaa qabi jir min soo dhoweysaa dawaagaas?
Gabadhaa gabar fiican ahayd. Aniga intaan joognay wiil kaloo Cabdiyare maa dhihi jiray oo Salamaan oo Garowe oo yacni ka soo jeeda oo habtiis Majeerteen ahayd, Garowe ku soo koray, yar ayada la dhashay oo bacdi ii sheegtay inuu dhintay oo xabakaa lagu dilay.
Ah, waaya, waa mahadsan tahay Cabdinaasir, ilaa khayr ha ku siiyo. Waxaan rabnaa anoo nidaam marsiinayo intaas aa ii sheegta, makugu wallaahiya, makugu billaahiya, makugu tallaahiya?
Haa.
Intaas iigu dha.
Tan ka xasuus. War waa igu bilaahi, waa igu talaayan kuri, waa aniga inaanan wax beena aysan ka jirin. Aniga anoo iloobay gabadhan oo muddo 19 sana ma aqaan miyaa kasoo wareegtay isbitaalka ugu nimeeda canunka xanuunsan wadata, anna gabar dhimashay wado.
Waaya. Ah, marka inuu hadda yidhaahdo gabadhii aa gurigeeda ku nooleedeen oo dhaho mataqaanaa waa barakacyaal iyo waxaas hadda u daba joognay. Marka gabadhii aaday u dhibsata hadalkaas, ninkii gurigeeda ka cuntaynayay tiri dhar baan u gaday, anaa dhar u gaday tiri, inuu maanta ninkii gabadha ku jaajeeso oo mataqaanaa ilaa heerkaas uu la gaaro. Waxaasaan kuu soo wacnay. Marka waa maasanta Cabdinaasir, khayr laa ku siiyo awow.
Ha, ninka Calas leeyahay asagaa ninkaas xataa markaas ragga meesha ugu
Udgoone Calas ma dhinta misaa nool yahay?
Anigu hadda garan maayo, laakiin ninkaas nin caana weeye.
Wallaahi Calas wuu xirnaa markii ugu dambeeyday.
Xaguu ku xiray?
Cimaaraadku ku xirnaa. Haa, Cimaaraadku ku xirnaa.
Imaaraad ku xiran yahaa la yidhi.
Ayo khayr badan.
Hay, khayr, haye, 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 sax waa waayahay. Marka markuu gabadhii Cabdigaab dhahay waa la yaqaanaa oo lacag baan siiyey, adigana ku dhaha waa barakace, maxaa dareentay?
Wallaahi waxba maan dareemin, Daahir. Koley xigtaba lagaa xigaa waranka xanaftiisaa la yiri.
Ya okay, idinku markaad tihiin reer Warsame see isu caawisaan? Muuse jir rag dhihi kara waraa gabadhan see ku tiri barakac xataa waxaas ma jirto miya? Lama dhihi kara miya?
Wallaahi reer Warsame is caawinayo maana arag, Daahirow.
Ya waaya.
Reer Warsame TikTok joogo is caawinayo maana arag.
Ninka waxaan wacayaa hadda kahor kuu soo diray lacagta, Axmed Yare, balse wuxuu ka ilaa fiirinaya hadalkaas intaan qorshaha kala gelin. Axmed Yare isu. Macnaha in lagu yidhahdo waxaa tahay xoogaa waa ceeb moogta gabadha. Hadda wixii waa barakacyada iska dhihi lahaa saameynay yeelan lahayd oo macnaha dee nin
Maya, gabadha kaleta xataa hadduu dhihi lahaa, dabcan gabadha kale xataa hadduu dhihi lahaa waa barakaco kale, dee wax dhibaa lama yeelateen, Daahir.
Axmed Yare, asalaamu calaykum madaxweyne.
Inaad ii warseetahay.
Waa fiicana, caawa Udgoona ila joogta.
Dadweyne kula joogto waxaan soo qabsanaynaa annaga dhan. Marka aniga hadda nina madoon aan soo qabsanaynaa, madoonka aan videogiisa kuu soo diray.
Haye, haye, soo qabsada, haye, haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu.
Waa wax la yaab leh, wax oo disgusting waa, ma fahamta? Haddii uu ku dhihi lahay gabadha, uu dhihi lahay ilaahay kuma sama diiday, hadduu dhihi lahay uu dhihi lahay waxaan waa barakacyaal oo Daahir Cali soo wato, waxbay ahaan lahayd. Laakiin tan reer Warsame waa barakace, waa jareer barakacaa weeye oo Baydhabay ka timid iyo meelahaasi ka yimaadeen. Tina Cabdigaabkan waa mataqaanaa, waa aqaanaa, $1000 siiye xogay.
Weedow bay ka timid uu yiri.
Weydow, haa. Weydow tiri, haa. Waayo, Axmeer soo qabta, kadib aan hawsha gelayna. Horta aan iska dhamayna arrintaas. Waxaa lii warku haddii lagugu tiro waa la iska tiraa. Waxaan kaloo kugula talinayaa weliba nabadoonkaaga oo nabadoonka reer Warsame inaa arrintaa gaarsiiso.
Si fiican.
Dadku dhaqan bay leeyihin mogt sow uga bixiya raaligelin isug. Axmeyarow, soo dhaqsade, howl boqol hoola noo taale, kiiskaa iyaale. Ubax soo dirsa Axmeyar daa joogto.
Hadda marka bajaajka marka waa gaatay, maxaa kuu dhiman marka hadda? Maxaa kuu dhiman oo u baahan tahay?
Daahir, leesin iga dhiman.
Leesiga lacagta ma soo qiimaysa?
Haa, $250 waaye leesinka macal baabuurka midka ah.
$250na caawa lagugu darayaa. Hooyo fiicanaad.
Muturiinka iyo kaambiyahana hala ii gado, Daahir.
250 maxaa kaloo u baahan tahay?
Wallaahi hooyaan ahay, Daahiroo, waxyaalo badanaa iga dhiman.
Wixii kale waa isaga imaan doonaa, laakiin hadda 250-ka caawa aan saas kuu siino, farta aan kaa saarna markiiba.
Daahir, muturiinka iyo waxaa ii gadaa kaambiyahana ii gad, labadaasna bedel waaye. Lacagta hadda aan haysto Taayiradan ku ayagana waa adii 200 waaye.
Meeqa la gadaa iyaga? Marka 54 agartaa.
Macalo $450.
Okay, waaya Axmeyri, haddaad diyaar ahayn brograamyaa noo yaalo, waa gudagelaynaa. Ree Warsamow, ree Warsamow, naf badan ma lihidiin, awowgiina gub. Waa la hadlay ninkii odaga ahay. Nin gabadha waa aqaanaa uu yidhi. Ninka odaga waa la hadlay sugaal, laakiin wuxuu yidhi aniga weli imay dhihin iigii wasiirkii mataqaanaa isma arag uu yidhi.
Daahir, taas waxaa ogaa wiil Dooli la yiraah.
Hadda aawa Axmeyr, hadduusan diyaar ahayn aan ka gudubno kiiska. Sheekh Aadan soo qabso. Si fiican aan kuu sagootinayna, waa ku mahadsan tahay sidaad go'aan u qaadatay inaad shaqaystana kuu rajaynaya. Waxaa kaloo xalay aan sagootinay gabar oo iyadan gabadha Cabdigaabka ahayd, si fiican aan u sagootinay oo deyn lagu lahaa. Wiil ciyaal soo saha noo jira, isagana dowla hereed waa sagooti doonaa, tiim sadaqaa sagooti doonta. Marka wiilkaaga waxba iga codsada, maxaa iga codsada wiilkaaga maanta? Codki waa fahmi waay oo shishigayay.
Ma isla joogin, Daahir, aniga asaga.
Miya?
Mm.
Ah. Waaya, Axmeyar ma hayno, waa ka soconaynaa. Marka shaqaadii hala soo qabto, jameecada hoos joogta hala soo qabto. Allahu akbar, Allahu akbar. $535. 8 minutes markaas. Okay, waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. $450 gabadhaas oo 250 leesinka ah iyo 200 iyo alaabo kale oo bajaajka iga hadlaysana ku gadanayaa ayaan caawa go'aamiyey intaana kiiska aana gelin oo maxkamadda inaan siino $450. Waa gabadhii cunuga agoonka haysatay iyo toddobada carruurta ah ee danyarta ahayd ee aan caawinaynay. Axmed Ilaahaye, salaamu calaykum. Axmed, Axmed oo kaa wareegsanayaa. Axmed oo kaa wareegsanayaa. Axmed oo kaa wareegsanaya, saaxiibo.
Daahir oo ku salaamaya.
Waa kaa qaad, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay, seeta abaadna waa ku salaamaya. Saxan soco.
Gabadhii barakacayaasha lagu tilmaamo waa tana.
Horta waxaa ayaan daraa oo nacasnimo ah oo doqonnimo ah laba gabdhood oo ehelkaa midna in la dhaho mataqaanaa waa Cabdigaab, midna nasabiyadda laga saaro. Ani waxa u arkaa waa ayaan darro.
Waana nacasnimo. Waxyaabaha mataqaanaa qofku isku toogtana waxyaabahasaaba ka mid ahba. Nin dhan oo sheeganaya hoggaana ahay ama waxaa ahay balaayo ahay, haddana laba gabdhoodoo ehelkaa qaraabada inuu midna mataqaanaa u dhaho tan Cabdigaab lacaga u aruuriye, tan kalena waxaa laga keenay Kaamwedow. Haddee free reer Warsama soo qora iyo ninkii kale Axmed Yare naftirkiisa waa madaxweynihii guud ee reer Xaaji Saleebaan, hala soo qoro free Axmed Yare. Marka intaasaan leeyahay, waanu ku salaamayaa. Kale Axmed Yare waa joogaa.
Axmed soo dhowow. Kasoo Maxamuudka.
Daahir, waa ku salaamayaa dhammaan. Horta asxaabtana waa salaamayaa, especially gabadhaas in adeerta ee boqoradaana waa salaamayaa. Niyo horta warka waa soo gaaray, Daahir, oo gabadha in lagu tilmaamay kamweydow laga keenay, dhalinyaraha oo dhalinyarada reer Xaaji Saleebaan ka midana inuu ku tilmaamo warkaa soo gaaray. Niyo horta gabadhan weyna lagama keenin. Gabadhan muddo hal sano ka hor ah aniga aqoon buuxdana uma lahayn. Wiil dhalinyarada reer Xaaji Saleebaan ka mid ah, isna TikTok jooga, ii keenay oo yidhi gabadhan niyo waa reer Warsame, adayna in adeertaa tahay, caawi saaxiib oo ilmaha ka xanuunsane. Ma garad? Waa lay maqlaa soo ma?
Waa gabadhii aa lacagtu diri jirtay oon lacagtu aruuri jiray.
Haa, marka lacag aniga $450 ah aan gabadha walaashay aan siiyey. Nin kale oo dhalinyaro ah oo isna dhalinyarada reer Warsame ka mid ahaa aan kusii wareejiyo, aan iri gabadhan niyahow ninka barbeelara iyo dhalinyarada u geey, waxay ka heli karta iyo wuxuu Ilaahay uga soo qaadayna uga qaad.
Baylar eeday u taa, laakiin waxbay kusoo weyse. Wuxuu yidhi marka hore waa kusiyaa ku yidhi, markii dambena way tustay waxay ku wada hadleen, wuxuu ku dhahay eeday wax ma haysto.
Aan kuu dhamay, Daarow. Adiga gabadha 450 markaan u diray waxay dhahday, "Axmedow, aniga waxaan rabaa mashiin $1000 joogo aan ku shaqaysto." Marka wiilkaasaan wacay oo markaana barbeler iiga dhowaa, saaxiibna ahaayeen, wada hadli jireen, taraagna Kenya ku wado. Adiga waxaan idhi, niyahow, aniga 450 anoo siiya, haddana waxaan diyaar usii ahay kunkaa dollar inaan qayb aniga qaato, 250 aan bixiyo, adigana 250 bixi, barbelerna 250 ha laga qaado, wiil kale ee isna jiray ee Shaafaa la yirahna 250 ha laga qaado. Gabadha saas ha nagu dhaaftay ilmaad eryaalo, ma fahamtay? Adiga telefoonadii waa la qaban waaye, gabadha telefoonadii waa laga qaban waaye, aan laftigii waa laga qaban waaye. Marka anigana kunkii doolarna ma dirin gabadha. Sidii maadaama aan isku dhaafnay, waxaan arkay iyadoo habeenimood qolkaaga saaran ay ka hadlayso, la yaabay igu noqotay oo sida haddana macnaha ay xaalkeedana ahaydna oo ay dhibaayay, ma soo qabsan qolkaaga. Waxaa dhacday marka in dhalinyaro kale oo adiga nin yar la leeyahay Garyaqaan uu qol intuu soo furtay uu gabadhan sharafkeedii iyo dadnimadeedii iyo saleebaannimadeedii iyo warsamanimadeediiba meel inuu uga dhaco, uu yidhi gabadhan reer Warsame ma aha oo saleebaanna ma ahana, weydow waa laga keenay. Horta gabar weydow laga keenay gabadhan ayta way ka weyn tahay, waa gabar in adeertay ah. Garyaqaan, horta waxaan ku moodayay nin dhalinyaro ah oo reer Xaaji Saleebaan halkaa u joogo, dhalinyarada reer Xaaji Saleebaan ama gabdhaha reer Xaaji Saleebaan ay u sameeyiin, laakiin maada noqon, adaa bannaanka iska geeyey. Waxaa bannaanka iskaga geeyey waxay tahay laba gabdhood oo Saleebaan ah, midna reer Warsame ay tahay, midna Cabdigaab ay tahay, qolkan Deer Cali Sow la keenay. Gabadhii reer Warsame waxaa tiri weydow waa laga keenay. Tii adiga dadku u xigto in adeertaa ahaydna waxaa tiri anoon aqoon u lahayn waxaa la yidhi Cabdigaab waaye, Cabdigaabnimadeeda $1000 lacaga ku siiyey. Tii reer Warsamena sharafkeeda ugu ciyaartay. Nin horta dhalinyarada reer Warsame ee TikTok joogto ayagaa horta arrintaa ka jawaabi doono. Daahir, ujeedka aan meesha
Weliba waxaan kugu darayaa dee, dhegeyso, gurigiisa gurigeedu ku noolaa waxay tiri inta nin gabar igala haasha dhimatay oy tiri hal joogo dhar u gad, hal joog macnaha hal libis usoo gad, yaa iyo intuu jidka markaa marin dhacay tiri waa laba laba iga dhig, laba laba libis ii gad, aan u gaday tiri. Guriga cuntada ku cuni jirtay Xarneere maxaakamtii maan ka hor. Marka waayo hadda dhib male, wixii dhaca waa dhaceen, bilcaadinka iska noocaasa wax adiga.
Daahir, ninkaa qof xun oo midgaan oo dee nasabiyadiisa iyo dadnimadiisaba ay ku xiran tahay ee aa aragtid waayaba laba gabdhood oo reer
Maya, bismillah, dhib male, dhib male. Sheekh Caruush soo dhawow, sharafa ii tacaawina ii timaado. Sheekh Maxamed Caruush Maxamed Cabdiraxmaan Ged soo dhawow, Guraceel soo dhawow, The Legend Aarka Dugur soo dhawow, samafalaha weyn, laacibka weyn ee guulaha waaweyn ka keena ciyaarihii u saftay beesha Hawiye, walaal Agshay soo dhawow, abaanduulaha beesha Sacad Cartan soo dhawow. Waxaan rabnaa gabadhan hadda Axmeer waxba kama dhinna, 450 aan 10 daqiiqa gudahood ugu aruurinayaa. 450kaas ayaan u tuuraynaa. Waxay tiri 250 waxaan kala baxayaa leesinka bajaajka mootaan u gadnay. Waxay tiri kambi iyo waxaasna waxaan kala baxay tiri, ay sheegtay kambi iyo waxaas waxaan kala baxay tiri. Adiga maxay tiri 100, $200 kambi wax kala sheegtay, maxay tiri kambi iyo
Daahir, Kambi iyo Mutiriin waaya.
Kambi iyo
Iyo Mutiriin.
Mutiriin, mutiriin, mutiriin.
Ah, ani ma aqaan. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanayaa tiim sadaqo.
Daahirow, 500 loo xiro, 500 loo xiro in adeer.
Haye, waaya, waxaan codsanayaa nambarkii iyo baybalkii waa haysaan. Sadaqada noo bilaabo, faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Howlkaa noo yaala waa gabadha waa iska fasaxaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر الله تجيب waxaa igu wallaahi.
Daahirow, Daahirow, u sheeg gacanta ay mariyaan tiimkaaga, gacanta ay mariyaan Dhammaantood.
Waa lagu marinaa. Waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, horaan iyo dambaysiya haddaba inaanan gabar walaasheeya iyo qof dhiban aanan qof qabiilna u tubaraacayn, qofna u tubaraacayn. Waxaan ugu dhowaanayaa Ilaahay xaggii. Waxaan rabaa inaan u naxariisto. Waxaan rabaa waxaan gabar Soomaali u aruur karnaa u aruuriyo. Waxaan rabaa inaan wanaag ka raaco insha Allah. Soy soy caawa marka.
Daahir, hal mar isii.
Haye, arus waxday.
Horta dhammaantiin waan ii salaamay. Daahir, adna si qaasa kuu salaamay. Gabadha walaasheena meesha saar iyadana si qaasa u salaamay. Nimayo, waxaa qabaa ani fikirka fikir yaroo xoogaa ka duwan. Qof public imaatay oo kaamirada soo furatay oo dhahday nimayo garabaa u baahanahay. Waxaan u maleynayaa inay fursad u tahay qof kastoo wax haysto, qof kastoo wax haysto inuu wixiisa wax kala baxo. Sadaq qabane koola isoo gala hal mar.
Inadeerow, gabadha hal mar isdhaafi. Soomaali weynna hal mar gabadha masaakiinta ah ee ilmaha ay ka dayacan yihiin ee garba la'aanta iyo
Hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug. Maxamed Cali, Maxamed Caliyow, 150 ima soo dirin dollar. Adaa iga soo costay. Maxamed Caliyow, ii soo dir $150. Maya, gabadha lacag waa u aruuriyey, lacagna way haysataa. Lacag fiican baan u aruurshay gabadha. Intaan waa dhammaystir kaliya. Shaqadii aan soo qabanaan dhammaystiraynaa. Wixii loo soo raacina waa siinaa dabcan.
Dhamaatay, waa dhamaatay daar.
Maxamed Xasan yaa soo dirta Bibleka $5. Maxamed Xasan miya? Sugan fiirshay. Maxamed Xasan, haa. Bilowgaaga bilow khayr qabalaa ka dhigo. Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, haye. Maxamed Xasan, haye. Maasha Allah, hala fasaxo, hala fasaxo. Talikaashina hala soo qabto, talikaashina hala soo qabto.
Ubax soo dirso, ubax, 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 ubax soo dirso kashay.
Taliya Kaashe waa saaran yahay. Kaashe waa saaran yahay.
Okay, waayo, gabadhi hala soo qabto. Gabadhi dhacday miya?
Walaal, walaal Kaashe waa saaran yahay.
Kuinsosi watana su kuinsosi.
Gurceelow, Gurceel waxay kala yihiin walaal Akshay iyo Kaashay balaa.
Haa, wixii aaba isku qaldamaya.
Ah, waa in islaam, waa in islaam, mala maqlaa? Dhammaantiin waa in islaam.
Ha ha ha.
Hal mar raali noqdo Daahir, waxaa isoo galay koola isoo galay hadda mali maqlaa?
Ha.
Niyow, sadaqadaas inaan ka qayb qaadanaan qabaa. Gabar walaaloo public imaatay oo kaamirada furatay oo dhahday waxaa waay intaas ha ii dhiman in aanan indhaha laga indha saaranin. Qof walboo meeshan soo istaago oo imaado oo dhahana garab halaysiiyo, waxay fursad u tahay dadka wax haystee fursad u tahay. Maanta haddaad adi haysanin, waxaa waaye beriyaad hele. Haddaad maanta haysatayna beriyaa weyne. Gabadha kaambiyaheeda anaa gadaayo, ma fahan Daahir?
Haye.
Kaambiyaha waxa iyo bahasha ee dhahda anaa gadaayo, wixii kale ummadda siinaysaa sii dadka inta badan waxay leeyihin kuna ha looga wada dhigo. Waxaan u malaynaa waxa dhiman wax yar waaye, inteena meesha saaran aan qaybsano, wixii kale ummadda ee ka helaysana hala siiyo. Gabarna sideeda niyo yaana qabiil iyo wax kale loo fiirinin. Gabar mar walba iyadoo iska dhibaneedoo ooba culeysaadka iyo xanuunada haysta ay ka duwanan tahay rag, waxyaalaha ku dhaca, xaaladaha u mara ay ka duwan tahay, naga xaalada duwan tahay, haddana yaa loo fiirinin qabiil iyo yaa waay way yartahay way weyntahay yaa loo fiirinin. Wixii mar hadday dumar yihiin niyo wixii loo qaban karo oo hadde lilaahi ah loo qabto. Intaa ah aniga qaba, ma fahanta?
Marka lacagta aad bixinaysa meeqa waa totalka?
Lacagta kambiya 200 ee dhahda, 200 anaa adig kuu soo diraayo ama lambarkeeda isi aan u diro.
200 iyo kaambiyada 250, maya, 200 waa kaambiyada, haa, sax waa 200.
Ama adiga 200.
Daahir, horta aniga hal midaan ku darsanaa, maadaama horta bajaajku ay tahay bajaaj celis ah, qof oo aan hore ugu shaqaysan jirin bir oo gacanta ku dhiga bir anaa kusoo shaqayn jiro, bir aqaana, moogtahay.
Qof bir hore u yaqaanay uusan qofkiina ahayna kaydna u haysanin, birtiina bir celisa ay tahay. Bir celisa qofka kayd u haystaa hayn kara. Marka xogaa fiican birtu maadaama bir celisa ay tahay, waxa ay sheegto oo ka dhimana ay tahay markii la isku daray $500, shan kale ha loogu daro, 1000 ha looga dhigo si ay ugu kakabato waxyaabaha kala soo baxa.
Muddadaas aanu qabanayno wixii uu usoo dhaco.
Ah.
Waa siinaynaa.
Maya, 50 50 anaa bixinayo, 200 ninkaas anaa bixinayo, 52.
Gabar baa Gabadh leeda Amal baa $100 ii soo dirtay.
Waaba kaasaabo 52.
Gabadh leeda Amal Ilaa khayr ha siiyo, Sheekh Aadan ha loo wado.
53. 50 bixiyo, adigana isku dara.
Daahir, hal mar, Daahir, hal mar. Horta mida isla fahano, 450-ka anaga aa bixino, wixii kale ee helayso adi aa u aruuri kartidne ugu daro, uga badi 50-ka. Gabar meesha imaadee ta anaga aan bixin, anaga nagu qor intayna meesha saaran.
Okay, laba boqol waa bixisay, 50-na talikaashiyaa bixiyey.
Laba kalaa dhiman.
Daahirow, anigana 50 igu qor, 50, 50 igu qor, 50 igu qor.
Saddex saddex
Ugu hayaa.
Dairo, anna 50.
Afaraa haysataa, 50-aa dhiman.
Qofkan yaa waay, dhegeyso, maya, maya, 450 waay.
Anaa bixinayo.
Dhegeyso.
Anaa bixinayo kontonkaara marka.
Waa kahay, waa la qaybsadaba.
Dhegeyso horta, 200 waxaa baxshay Caruush, 50-na talikaashiyaa baxshay. Waa 52. Ee 50-na waxaa baxshay Canta, saddex.
Saddex.
Anigana 50 ugu dar Gurcala.
50-na Gurceelaa bixiyey, 53.
53.
Ilaahay
Aarka 50 uu bixiyey.
Caarka horta 400 waay, 50 ka dhim halkaas.
Aniga way kontonkaas anaa khatimaayo.
Fiiri, Amaal Walax Walax waxay kuusoo dirtay 100, waxay kugu dhahday aabbahay dhintaa liigu duceeyo bilaa.
Maxaa haray Daahiro? Maxaa haray? Maxaa haray? Inta hareen
Hal mar u kaadi, Daahir, 450 ma haysataa?
450 waa hayaa hadda.
Wixii kale ee sadaqa ay heshidne.
Waxaan kaa rabaa, Sheekh Aadanow, Walax Walax inaa u duceyso.
Walax Walax u duceeya aabaheed oo dhintay.
Feeri, aniga waa kuusoo diray Daahiro. Aniga Bible feeri waa kuusoo diray aniga.
Daahiro, lambarka lagu soo qoraayo hoos ku soo qora si ay screen ooga qaato.
Cabdirasaaq Kaashi oo soo diray 50 waa ka hayaa.
Screen ooga qaato.
Cabdirasaaq Kaashi oo soo diray 50 waa ka hayaa 50.
Screen ooga qaato.
Cabdirasaaq Kaashi oo soo diray 50 waa ka hayaa 50. Haye, aawo soysay, aawo soysay, waca suga. Soysay wac manaale. Waa ku fahmay, waa arka qoraalkaaga
Abti, hal mar Aadan Aadan Walax Walax u duceeya hal mar, Walax Walax.
Walax Walax sheekha u duceeye.
Aabaheed, aabaheed. Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu adaa weyne waaxid walxwalax iyo dhammaan walaalaha sadaqada la baxay. Ilaahu adaa weyne waaxidee. Ilaahu cimriga dhammaan faatixada aan u mar.
Macallin, qadkaa kaa gogaya, qadkaa casaanka ah.
Qadka aniga soo sheekh waa wareeray.
Sheekha qadkaa ibirka ah. Marka sheekh wax
Waxaa fura 5 56 56 0 0.
Sheekha ibirka ah. Marka sheekh
Sheekhow, qadka
Daayro, dadka hoose waxay ku leeyihiin lacagta xaggee ku dirnaa? Meesha lagu diraayo waa inaa u sheegtaa.
Haddaa soo qabana sug.
Faatixa.
Dadka oo dhan waxay isku soo qorayaan gabdhaha Soomaali dhan sadaqa la baxaya maanta waa weekend dadka.